Maxaa daabit aan ka dhigani karnaa? Daabidka waxaa waaye kowdii aliimaanu billaahi xaqa iimaani. Gabar yahay muslimadda ah, waxaan sheegnay baraha bulshada dhibaato inuu leeyahay. Telefoonka quruxda badan oo smartphone-ka ah, Ilaahay kuma darnaadee, maxay eeto iPadkaas quruxda badan oo ilmahaas kaga cayaarsiinayso, TV-gaas aad guriga laga fiirsanayo, isagana maxay smartka oo ku rakiban YouTube-ka iyo ma aragtay wax walba ku rakiban. Gabar yahay, waxaasoo idiil haddaad rabto inaad ku raaxaysato oo waxyaalaha xunxunka oo maaragtay sharciga uu diiday inaad ka isticmaasho haddii aad damacdid, horta waxaad ogaataa, maxay to, laba malaa'ig ayaa garbahaaga saaran, kuwaasoo midna qoraya xasanaadkii, midna qoraya sayi-aadkii aad geysatay. Waxaad haddana ogaanaysaa in maxay aheeto maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay, camalkaagii oo idil haaba'an manhuuran uu noqonayo, maxay to lax bacaad lagu lisay uu noqonayo. Waayo salaatuleylkii, cibaadadii, wixii oo idil aad samaynaysay waxaa la tagay. Gabarya muslimadda ah, khadkan aad 24 hours ku jirto ood Ilaahay ma aragtay ku hilmaantay in dembi uu ma aragtay arrinta ay dembi kugu tahay aad ku hilmaantay, oo haasaawga uu u badan yahay, tii gabarna ahna haasaaw maalaa yacni ah, khaasatan ajaanib aad la haasaabi, gooni bay kuu tahay. Tii hooye ah hilibkii walaasha oo meydad cunayso gooni bay kuu tahay. Tii kii inan ah waxaad ogaataa caaqibadaadi iyo mustaqbalkaagii khalaas, ilaa maxay ahato balaayo lagu hogaamiyo. Kii yaraayo muraahiqa ahaa caasinimo iyo shaydaannimo uu ka faa'iido. Marka waxay isweydiin lah, maxaa intaasoo dhibaato ah ma aragtaaye keenay? Kow, maxaan ooga bixi karnaa? Labo, maxaan samaynaa oo nala gudboon si aan maxay to aaladan waxyaalaha sharciga uu baneeyeyna oga qaadano, waxyaalaha sharciga uu diidayna aan oga harno? Taa xakamad waxaa kugu ah diinta Islaamka. Gabarya, diinta Islaamka ayaa in alla intaad Ilaahay u dhowdahay, waa in alla intaad aaladaas salbigeeda aad ka fog tahay. Xaqiiqadii oo dhab taas waay. In alla intaad Ilaahay u dhowdahay, in alla intaad cabsidaadu xag Ilaahay ay jirto, gabarya, adoo bini aadan ka cabsoonaynin, statusna samaynaynin, Ilaahay darti inaad oga haajirto salbiyaadka uu leeyahay, ood araggaaga iyo dhagahaaga iyo afkaaga iyo maqalkaaga iyo ma aragtaaye xibnahaaga oo idil aad ka ilaaliso. Waayo bannaankii waad ku dadaashay muddo, arday baad noqotay, cashir baad baratay, diin baad baratay, laakiin balaayaa guriga kugu jirto. Balaayadaas sideed oola noolaani, oola macaamili, aad haddana ma aragtaaye dhibkiisana oga takhalusi? Kow, daabidka koowaad waxaa waaye aliimaanu billaahi, Ilaahay in maaragtay la rumeeyo, rumeyn dhabeed Ilaahay la rumeeyo. Waalikhlaasu alcibaadatu lahu, aad Ilaahay cibaadada u khaalis yeeshid. Laa macbuuda bilxaqi ilaa huwa subxaanahu. Allah subxaana wa tacaala keligii aad cibaadadiisa horta kowdii ku keliyeeshid. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi? Qul inii, waxaad tiraahdaa baa lagu yidhi qof oo muslimka ah, waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow ama qof yaho muslimka ah, qul inii aniga akhaafu, waan ka baqayaa, waan baqayaa, in haddii oo casaytu aan caasiyo Rabbii, rabbigayga. Maxaan ka baqayaa? Cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabteeda ayaan ka baqayaa. Caasinimadiina waa kaan soo sheegnay, smartphone oo si xun loo isticmaalo yay caasinimada ka bilaabanaysa. Waa nasiib daro iyo sidaan u jecelnahay shartiisa Ilahay naga qabto. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow ama qof yaho muslimka ah, Allaahu alle acbudu waan caabudayaa, mukhlisan anigoo u kala yeelayo, lahu lilaahi, diinii diintayda. Haddaba haddaan Ilaahay caabudayno oon cabsi dhabeed alla ka baqayno oon ikhlaas cibaadadeenna ka dhiganayno oo diinteenna ma aragtaay aan u hoggaansamayno, salbiyaadka barnaamijkan aad aan iskaga ilaalino. Thaaniyan, qodobka labaad oo dawaabidii, alibticaadu laga fogaado can ilfaxshaa'i, faaxishada laga fogaado, Iyo walmunkari, munkarka laga fogaado, faaxishada iyo munkarka oo laga fogaado, oo kuwii aan soo sheegnay ay u waaweyn yihiin, xantii iyo beentii iyo nabkii iyo kala dad kala geyntii iyo fidnadii ayaa faaxishada iyo munkarka u weyn, oo shirkigii baa u weyn, oo qatli nafsi baa u weyn. Qaala tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alli iyo Nebi rumeeyeenow, laa tattabicuu, warhoyay ha raacina, khutuwaat shaytaani, shaytaanka tillaabadiisa ha raacina, tillaabooyinkiisa. Waman shaqsigii oo yatabic raaco khutuwaat shaytaani, shaytaanka tillaabooyinkiisa, fa innahu asagii ya'muru wuxuu amrayaa bilfaxshaa'i waalmunkari. Warka waana loo caddeeyey. Faaxishadan iyo munkarkan iyo dhibkan iyo balaayadan waxa noo lahaa waa shaydaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rajiimka ka dhigay oo nicmadiisana uu ka fiijiyey. Qodobka saddexaad oo caqaba oo maxay ahayd toddobaabidii ah, dalabulcilmi alyaqiin, cilmiga yaqiinta in la raadsado. Jaahilnimada ayaa horta dhibka keenta. Qofka caalimka iyo qofka jaahilka ah isku martabo ma aha, isku martabo ma aha. Suuratu Faatixa aakhirkeeda Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina, Ilaahayow waxaad nagu hanuunisaa kuwii jidkoodii ancamta calayhim, aada u nicmaysay, kuwaasoo hayrilmaqduubi, kuwaad u carootay aan ahayn, calayhim dushooda, iyo waladaaliina, kuwii dhunsanaya. Maqduubi calayhim waa kuwe? Waa yahuud iyo wixii la halmaalo. Cilmigii bay barteen ayagoo mutacalimiin ah oo wax walba yaqaano ayay ku caasiyeen Ilaahay. Waladaaliina yaa waaye? Nasaaro ayaa la yidhaahdaa iyo wixii lamid ah. Waxaa waayey cilmi la-aan bay Ilaahay caabudeen. Islaam baa waxay tiri salaadii Ilaahay, islaam waa yeelay ahayd, maxay ahayd, baadiya ayaa haweenkii cibaadada aad bay ugu yareed, ragga unbaa ma aragtay dugsiyaha, wiilashaa dugsiga la geen jiray, gabdhahana xoolaa la raacin jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi ayeeyo oon weligeed waxba la barin ayaa intay murugootay waxay tiraahday waa inaan cibaadaystaa. Maxay tidhi? Ilaahaygii intay qiblada u jeesatay, isdhaqdhaqday, qiblada u jeesatay, xataa weysada ayna si fiican u keenaynin, asturaadii si fiican u keenaynin, maxay ato wixii laga rabay oo idin lawaasimtii ayna si fiican u haynin, yaa markay salaada xiranaysaa waxay tidhi: Ilaahaygii sacaygii madoobaa caanihiisa caddeeyow, Allahu akbar. Ilaahaygii sacaygii madoobaa caanihiisa caddeeyow, Allahu akbar. Mubaalaqa meesha waxaa waaye jahli ayay ma aragtaay ay arrintaa mubaalaqa ay u tahay, waa siiqa mubaalaqa liljahli waay, jaahilnimo ayay mubaalaqa u tahay. Meeshaas maxaan ka cabiraynaa? Waa qolada waladaaliina uu Ilaahay subxaana wa tacaala sidii macnaha kuwii dhunsanaayeen aanan ahayn. Kuwii dhunsanaayeen waxaa waaye haddaad hadda maanta ka xishooto inaad wax barato, inaad diinkii barato, inaad ma aragtaaye waajibaadkaaga iyo mas-uuliyaadkaaga inaad barato, qur'aankii inaad barato, higaadii inaad barato, qoraalkii la qoraayo farta inaad barato, haddaad ka xishooto, horaana cashir kuu horeynin, waxbarasho kuu horeynin, gabar ee muslimadda ah khasaara ayaad ku sugan tahay. Haddii lacallana laga helaayo qof ceenkaasoo kale ah, waa inaan u degdegnaa sidii maxay tahay barnaamijka aan uga takhallusi lahayn. Muxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ithnaani laa yatacalamaani, laba wax ma bartaan, almustaxyi walmutakabir. Haddaa kibir badan tahay waxba ma baranaysid, aa is leedahay heblaa ku fahmaysaa inaad alifkii si fiican u saxiinin, hadhowtay waxaa noqonaysaa islaantii tiri iyo adiga shar waxba dhexdiina ma aragtaaye, ma idin yani wax idin kale ee ma ay jirto, isku mid ayaa noqonaysaan. Islaantii tiri Ilaahaygii saciygii madoobaa caanihiisa caddeeye, wallahu akbar. Intaanan la gaarin waa inaad ma aragtaaye aad cilmigii qabsataa. Cilmigu waa nuur, qalbiguu kuu nuurini, indhuhu kuu nuurini, maxay ahayd, wuxuu kaa reebi xumaantuu kaa reebi, ladaadkuu kaa reebi, shahawaadkuu kaa reebi, wixii fiican buu yuu ku fari. Ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga xirmaanyeeyey howlaha, laakiin meel baa loogu talagalay.
Inaan sabarno oo meesha aan tiigsanno ayaa loo baahan yahay. Cilmulyaqiini baad yaad Ilaahay ma aragtaaye waa inaad barataa. Waa inaad haddana taqwiyatu lqalbi bitaqwa, qalbiga waxaad ku xoojini Alla kacabsi. Qalbigu wuu miriri, qalbiga waa cad yar oo maxay to uurka bini aadanka ku jiro. Wuxuu ku yidhi xadiidkii maxay ahayd arbacu nawowiga ku jiray, xalaashii way caddahay, alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiirun min annaasi, faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraami karaaci yarcaa xowla alxima yuushiku an yartaca fiihi, alaa waina likulli malikin ximan, alaa waina ximallaahi maxaarimahu, alaa waina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulih waidaa fasadat fasada aljasadu kulih, alaa wahiya alqalbu. Qalbigan kada wuu miriri, waa cad yaroo hilib ah, hadduu asaga uu wanaagsanaadana jirka dhammaantii uu wanaagsanaani. Maxay to sawdintii Allana waxaa waaye maxaarimtiisii, sida xadiidka uu sheegay, boqor la arko wuxuu leeyahay sawdin, sawdintii Alla waa maxaarimtiisii. Maxaarimtii ciddii ka fogaato diintiisii nasabkiisu kor u qaaday, ciddii ku dhacdana maxay ahayto wuxuu ku dhacay xaaraantii buu ku dhacay, naar buu ku dhacay. Walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala maskax buuna siiyey aan ku fikirno, maskax ayuuna siiyey aan ku fikirno, maskaxda inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, hal war miyay yastawi ay jin yihiin, macnaha miyay siman yihiin, alladiina kuwii oo yaclamuuna garanayaan oo wax barteen, waaladiina kuwii oo laa yaclamuuna aan waxba garanayn? War jaahilka iyo caalimka miyay siman yihiin buu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Inamaa in kale mooye yatadakaru waxaa maxay ahayd xasuus leh ulul albaabi, kuwa caqliga iyo maskaxda u saaxiiba. Aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadka ah, aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo hoobinayaa liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun, liulul albaab. Intaasoo idil waa maxay ahayd arrin annaga naloogu tiragalay inaan ku fikirno. Atadabur watafakkur fii khalqi illaahi, fii mucjizaat illaahi, waxaasoo idil inaan annaga aan xasuusanaa la dooni, aqligeena inaan ku fikirno. Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaanka ma aragtaay wuu naga xayawaankii annaga wuuna kala bixiyey, annaga caqli buuna siiyey oo wixii xun wixiisan aan ku kala garanno, balse xayawaankii lama siin. Caqligaas ayaa gabadha muslimadda ah ama janno ku geynaya ama naar ku geynaya. Ee daabidka afraad waxaa waaye asabru calaa taacati illaah. War gabdhayahow khayrka qabaan, salaada cishihii ayaa waxaad samaysay saad un maxay ahayd codad un la iskugu duubaa. Codad ka hor way fiican yihiin, waa si aan dhahno bal riximkaagoo meel dheer jiraad xiriirinaysa. Codad ka hor way fiicnaayeen, aayara la iswareysanaayey. Codadka, sorry, codadka ma aragtaaye hore codad fiican bay ahaayeen oo ma aragtaaye aad ma aragtaaye reerkii la isku wareysanaayey, riximkii la isku xiriirinayey. Kadibaa waxaa timid heblo ka waran see waaye, warkaasaa yimid. Gabdhayahow, waxaa waayay taas marka waxay keenaysaa dhibaatay keenaysaa. Xilligii aad warka bogtay ayaa waxaa istiraaday hadda waaye salaada aan tukado cishaha, cishihii dibaa u dhigtay. Waxaad maqashay cishaha dibaa loo dhigaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray inuu cishaha dib u dhigo. Cishaha markuu tukado kadibna maxay ahayto waxba kale aan lagu hadlin khayr aan ahayn. Hadda waayo waxaa isdhahday si uu Ilaahay kugu naxariisto, dee in badan baa dadka xamanaysaa caawo dhan, bal xanta dhammayso, kadibna intaa weysaysato duko. Saad u hadlaysayba hurdo kula tagtay, waagii baa kugu barye, salaaddii cishihii waa lagugu leeyahay. Okay, musiibo waay, musiibo weyn waay taas. Cibaadada waqtigeeda in ma aragtaaye salaada waqtigeeda in la tukado, afdal acmaali Ila Allahi asalaatu liwaqtiha. Fadliga maxay to acmaasha oo bini aadanka uu samaysto oo khayrka waxa ugu fadli badan waa salaadii oo waqtigeeda lagu ogo. Haddaba haddii aad ma aragtaaye xanuunsan tahay, haddaad dhiban tahay, haddii si walbo salaad qiil ma laho, laakiin hab aad u tukani ayaa jirta ilaa iyo meesha u dambayso oo nafta ay ka gaarayso, ma aragtay, xulquumka ay ka gaarayso. Okay, waxaa lagu dhahay sabaraa lagu dhahay daacadii Ilaahay. Haddii culeys ma aragtay aad dareemayso, ku sabaraa lagu dhahay. Haddaa ku sabartid, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu kaa siinaya. Waxaa lagugu imtixaamayaa waxyaalo badanaa lagugu imtixaamaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi wabashir asaabiriin. Dhibaatada adduunka, wahan iyo maaragtay xusni iyo murugo iyo dhib dhibka kale ka dambeeyo ayaa ma aragtay ayaa ku qabsanaya. Inaad sabarto oo mixanta aad ku sabarto. Muxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad sabartid, waxaad aad u jeceshahay communicationka aad u jeceshahay. Hadda waayo communicationka iska daa lagu yiri oo dembiga ha gelinaa lagu yiri, waxa waad jeceshahay, laakiin haddaa iska daysid oo sabartid, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel fiican oo khayr badan ayuu ku siinaya. Akhiiran, أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. أقول قولي هذا وأسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد. Waxaan jeclaan lahaa.